Hadda sawirkiisa inta ii saaran yahay aan dhalay ee sheekada meesha waxay ka socotaa, maadaama aniga cunugayga aan qaaday oo aan SOS meel la dhahayo geeyey, yaa cunugaana SOS-uu ku jira, may fahantay? Sheekada meesha ka socota waxa waaye cunug qaldanaa qaadatay ee cunugaagiya ahay meeshaasay irsaaqad ka raadinooyaan, may fahantay?
10,000 hortaa soo maahan, Maam Franco, hadalka waa dhan yahay. Fiiri, 10,000 haddaa aruurina annaga 10,000, wax hadal fiicanaa sheegatay, dad waaweynaa soo qaban doonaa.
Waay adinka dhagayso, Majeerteen waa No, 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 no.
Cidan ku dhamay horta hadalka.
Majeerteen inay lacag gasho oo Hawiye DNA loogu qaado ma rabi. Hawiye ayagaa soo qayliyeen, ayagaa dheheen adaan dhashay, baraadaa gowskoodii maalkooda hays baraan. Waay lacag loogu aruurinaa? Lacag 10,000 ii keen, anaa u baahan ilkaha ku samaysanaa.
Ani waa wareeraadsan, ani been kuma sheegaya.
Yo, Waxaa ku wareerta aday kuu taalaa, qof af Soomaali yaqaan meel soo saar. Waxaan ku dhahay aniga hadda waxaa liigu sheeginayo, liigu haystaayaan ku dhahay, hadalkayga ha kaa dhaadhaco. Waxaa laga yaabaa adiga xataa markaas utaanga inaad joogtay. Cunugayga oo taangaa la iigu keenay, keligiisaa diyaarad lagu keenay. Marka nimankan waxay ku doodayaan, yaa cunuga laguu keeno cunugaaga maya, anaa cunugaaga ahu ninkan leeyahay, may fahanta?
Cunuga ma caddaa ma madoobaa?
Warniyow, cunugayga mana cadda mana madooba. Cunugaan dhalay maariin waa, may fahantay? Yaa mana cadda mana madooba, ilaa xataa isagoo yaroo baby ah aniga sawiradiisa meeshaan ku hayaa.
Foozi igu waca, saaxiibaday, Foozi igu waca.
No, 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 ma lagugu wacaa ninka hadda oo qol laygu soo shitay, qol kale aniga inaan shido uma baahni, laakiin idhegayso Eedda Idhegayso niyo, idhegayso.
Eedda kan qolkan marba iska shidan yahay, eedda macaan.
Haddaa rabtid wax inaa iwarsatid, aniga iwarso. Ninka gameka la ciyaarooyo laiigu dhegan yahay, cunugaygoo 2 sano jiraan SOS geystay, warkayga ha ku dhaco. Yaa 2 sano iyo bar isagoo jiraan SOS geystay, 4 sano markuu jirana utaangaa cunugayga la iigu keenay Red Crosska, keligiis asoo diyaarad lagu wado aa cunugayga la ii keenay. Hooyada 2 sano cunugeeda ku ilmaamaysa tee waay? Adigase waxaa lagu leeyahay 9 sanaa jirtay, 9 sano cunug hooyadiis ma ku ilmaami karaa?
Maya, maya.
2 sano hadda marka cunug hooyadiis ma ku ilmaami karaa? Cunug wuu hilmaami karaa, hooyada ma hilmaami kartaa? 2 sano cunugeeda iyo bar ayadoo jiro, 2 sano ka maqnaa, waa loo soo qaaday, waxaa loogu keenay xeradii qaxootiga. Cunugayga ani ma hilmaami karaa?
10,000 hortaa soo maahan, Maam Franco, hadalka waa dhan yahay. Fiiri, 10,000 haddaa aruurina annaga 10,000, wax hadal fiicanaa sheegatay, dad waaweynaa soo qaban doonaa.
Waay adinka dhagayso, Majeerteen waa No, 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 no.
Cidan ku dhamay horta hadalka.
Majeerteen inay lacag gasho oo Hawiye DNA loogu qaado ma rabi. Hawiye ayagaa soo qayliyeen, ayagaa dheheen adaan dhashay, baraadaa gowskoodii maalkooda hays baraan. Waay lacag loogu aruurinaa? Lacag 10,000 ii keen, anaa u baahan ilkaha ku samaysanaa.
Wiilkan Hawiye miya? Wiilkan Hawiye miya ma Jareer Weyne waay?
War Hawiye waay, Hawiyu sheeganayaa, Hawiye waa, Habar Gidir waa, Cayr waa.
Ninkaan indhaha Habargidir la uma eko.
Calaa kulli xaal nin kale ii keenay.
AJ, wiilka waa AJ.
Ninkii hore i qabi jiray Habar Gidir waaye, Cayr waaye, cunugaygana Sacad waaye, ayaan la Sacad waaye, may fahantay?
Daranka Jareer waa lasoo qoraa, Jareer Weyne waa lasoo qoraa, landheere eh.
Ee ma naqaan wuxuu yahay dee, Jareer waa u egyahay.
Farango, Farango.
Gurceelaa xataa diiday ninkan, wuxuu dhahay Gurceel, wuxuu dhahay mataqaanaa eebi isaga ceyr waa mugta aryaa eebidka ceyr saan u arag ma ama u eg ma arkin, xaa noogu soo dildileeyihiin fuustada. Calaa kulli xaal marka eedo aniga waxaan waa beentood waaye, ayagaana ku ceeboobaaye. I can believe 100%, I can prove ninkaa inaan dhalay. Laakiin aniga waxaa nacaa mataqaanaa maxaa Majeerteen lacag loo siinaa, Hawiyaha DNA looga bixinaa? Hawiyaha lacag waa haystaan, hooyaa ka maqan, DNA ha keensada, lacag ha keensada, haddii kale ha iska joogaan. Waay lacag loo siinaa?
Oo hadda maxaa leedahay eedo marka hadal iida marka waay.
Waay. Caytinteeni maa lacag lagu sii daraa?
Okay, hadalkaan ka qaadanaynaa marka. Eedda waxaa leedahay hadalkaaga waxaa rabaa inaan reiterate ku sameeyo hadalkaaga. Waxaa tiri aniga Hawiye khaasatan Habargidir baa waxaan ka rabaa $10,000, maadaama wiilka sheegtay qabiil kale kama rabti soo maahan? Abgaan xataa kama rabti soo maahan?
Asagaan ka rabaa, asaga laftigiisaan ka rabaa. 10,000 already inaa la aruuriyey aan kuu sheego, 10,000 already waa la aruuriyey, candhaa haysato, may fahanta?
Candhayaa la dhahaa.
Candhe Calasi, Daahir Calasi waa u taqaanaa, hay.
Ah, Daahir Cali soo aqaana.
Haa, Candhe Calasi aniga ugu wacaa, weligay Daahir uguma wicin. Daahir wax Daahiraa loogu wacaa, dulli Daahir looguma wacee. Maqal.
Haye.
10,000 waa la haayaa.
Haye.
Habar Gidiraa isku qorqortay.
Haye.
Macal dudublahooda ku dar. May fahamtay?
Xataa Duduble?
10,000 oo kaasha waa la haayaa, may fahantay?
Haye.
Cunuga haddaa qolka aan isla saarnayn, Daahir Diini, niyow lacagtaada soo dirsaan ku dhahay. Maalinta aan dhiig DNN-ka kuu qaadayana lacagta inay accountka ku jirto waayaan dha. Aniga DNN-kayga waa kaa gadanoyaa, wax bilaasha ma jiraan ama aan ku dhalo.
Maxkamadda waxaa yimaaday, maxkamadda waxaa yimaaday wasiir bin wasiira yimaaday maxkamadda, ninka ugu sarreeyey asagaa ku weydiinaya su'aalo. Aniga su'aalo kuma qab, sababta hadal ima siinaysid, inaa hadla maba ii ogolaanaysid bay.
Waa ku ogolaa, waa aamusidee, waa kana waa ku ogolaa, laakiin adaa waxay Lacagaa la aruurinaa, aniga ka gugubtay.
aragtay. Hadaa hadlaba soo boodaysaaba.
Lacagta aruurinaysid maxaa waay? Yaa u aruurinaya lacagta?
Maya. Alqaadanay. Eedo, lacagta aruurinaya aniga ani marabi qolal kale inta lagugu shita marabi. Annaga halkaana lacag ka aruurinaa, $10,000 aan ka aruurinaa, ilaa $2,000 oo kale, $12,000 aan ka aruurinaa. $10,000 adoo bixin ama adoo qaadinaan ku siinaynaa. Fiiri, meesha ma taalo, been ma taalo.
Ay.
Waa lagu akoontigaa lagu eeda ma jirto. Aniga waxay taqaanaa ma jirto, saamsaan iyo kida kida ma jirto. Adigaa lagu dirayaa 10,000, waxaa lagu leeyahay, "Eedo, DNA da keen."
Yes.
Ha, marka adiga DNA da, lacagta DNA dan waa lagu dirayaa halkaas, diyaar ma u tahay?
Aniga diyaar waa u ahay, laakiin waxay leedahay hadalka iima ogolid. Hadalka waa ku ogolaa. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, already 10,000 gacantaa lagu haayaa, may fahantay yaa?
Wax lahaaya mala, anna waxaan ku leeyahay wax lahaaya ma lahan.
Aniga markii la aruuriyaan jooga, eedo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa lahaaya.
Waa idin salaam, ma hadli karnaa?
Wasiirka wasiiraa soo galay, waa ku salaamay Landheere, soo qabso.
Haa, Musul waa kaa qaaday AJ.
Maamada ku bilow, salaanta maamada ku bilow.
Haa, maya, waa salaamaya boqortooyo in adeertay, waa salaamaya Maam Franco.
Muudaaba geli la ahee, maxaa
Haa, maya, waxba ha gelin, caado ii aamusle. Maam Franco, aduna waa ku salaamay, Mosquito waa salaamay. War horta AJ waa idin dhegaystay adiga iyo Maam Franco doodan, arrintaana waa la socdaa. Horta maamada waa runteed, qol baa hadda lagu soo shitay, nin baa qol ku shitay si gonnimo ah oo dhaqan xun oo la hadlaayay. Laakiin Maam Franco arrinteeda xaqiiqda haddii la hadlo, laga hadlo arrinta Maam Franco, waa caddahay, bannaankii taallaa. Horta midaan u xaqiijinayaa Maam Franco inaanan hal shilin la aruurin. Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay candhaa lacag aruuriye iyo waa ayo Habargidirta iyo Hiraabka iyo Abgaalka iyo Hawiyaha candha lacag ku aaminayso. Maam Franco, arrintaa cajalka qiyaaliga lagu daaray, muusikada liilaaw lagu daaray, waxba kama jiraan. $1 lama aruurin. Jeebkaagaa wax laga sugaaya. Si fiican ii dhegeyso, lafahaaga adaa wax lagaa sugayaa. Wiilkaa meesha la keeno ordayo sanka weyn oo aanu ku ekeen oo aan sinjigaaga iyo faracaaga u ekeen.
Inaad macnaha cayn inaad
Maya, wallahi uma ekate, maya, uma eke, Ilaahay baa siisan kara.
Wasiir, maxkamadaan fadhinaa.
Maya, ma rabo inaan qof ma rabo. Okay, waa yahay, qof inaan qof ma rabo, unka Ilaahay baa iskale.
Ninkooda nin sharaf leh wallahi, nin caytama ma ahan.
Aad iyo aad. Maya.
Ma yaqaanin.
Dee walaale, uunkaa la fiirinaya AJO. Hadda ani aabbaha waa arka, waa u egta, faamilkiina waa u egta, walaalkaa waa anigu waa u egta, reerkeyga. Maam Franka iyo ninkaas iskuma eg, laakiin arrintan dhexdaan ku dhufanaya maadaama qaadigii jaajkii qolka aan ahay. Arrinta aad sheegtay waxbaa ka jira AJ, waa sax. Maamadan waxba looma aruurin, dulmiyaana lagu wadaa. Weliba dulmigu waxaa ugu soo horeeyo nin haybta iyo qabiil ahaan la sheegta reerka, nin la yidhahdo Daahir Diine. Anugu ma aqaan reerku iyo ma aqaan maamada hadda soo ugu jejeesa iyo tubaraaca iyo baadaa reerka laga qaadaa iyo baada ogolow iyo ninkan waa laaluusheena iyo haddaan been sheegay Maam Franka been hay tiraahdo, ninkaan laaluushaan siinaynaa iyo ninkaan lacag hala siiyo iyo gabadha noo daayaan dhehaynaa iyo arrinta waxaa lagu xalinaya qolka candhaa la geenaya. War waxaa ma jiraan. Saacaddan laga bilaabo keyska Maam Franka halkan u yaallaa, ninkaasna wuu imaanayaa. Lacagta ninkaa reerka oo hadda lagu shabadeeyey oo la yiri ninka waa nin Hawiya oo Hiraaba oo Habargidira oo Caayir baa la yiri, halkaana imaanaya. Hadday wiil wax la rabaan, lacagta ayakaa laga qaadaya, sankaa farta laga gelinaya. AJ, maqlaysaa? Maam Franco Maam Franco ayada ma doonan, soo ayaga ma soo doonan.
Waa gartay.
Maam Franco ayadana waa ka baashaalaysaa, ha ka boodboodo dalxiisa aada Malaysia. 10 iska dhaafay, 15 lacagaa condition looga dhigayaa. Weliba aniga shan baan saare, 15,000 baa shuruud looga dhigayaa. Maalinta Maam Franco ay aadayso DNA-ga, kaamiradaa furan, guddi baa la raacinayaa. Lacagtaa 15-ka at the time Maam Franco cisbitaalka ay ka soo baxdo, resultiga uu soo baxo oo la yidhaahdo Maam Franco cunugan ma dhalin, Maam Franco 15-keeda kun gacanta ka saaraynaa.
Maya.
Hawiyahana ka qaadaynaa.
Maya. Maya, saas maahan. Saas maahan.
Adigu see rabtaa? May, waa ku dhegaysanaynaa, su'aalana waa ku weydiinaa. Adigu saa rabta ii sheeg.
Aniga Dhiiggaygaan gadooyaa, may fahantay? Dhiiggayga iyo dhacaankaygaan gadooyaa.
Okay, sii daa, adiga see rabtaa noo sheeg.
Ee waa kuu soo wadaa, ma dhegaysatid? Ani meeshaan asxaan ma yaalo. Aniga maalintii aan dhakhtarka u tagaaya, afkayga qori la sii gelinayo, 10,000-ka aan sheegtay waa inay akawnkayga ku jirto, may fahantay? Haddii ninkaas aniga aan dhalo, yaa 10,000 iyo hooyonimo iyo xaal iyo soo dhoweyn iyo responsor iyo hadda kow ay noqonaysaa. Haddaana aniga dhalinin oo DNA-ka ninkaas diido, dee Habargidir magtayday gashay ha laga qaato, tolkay ha ka qaato.
Habargidirta ku haysatee waa Maama Franco, dhalinyaro waa waxaane.
Warniyow Adiga dhegayso, Habargidir magaceeda ha ka cararin. Waxaan isku dheganahay Habargidir waa kuu sheegay, cayr waayaa ku dhahay. Cayr waayaa.
Ninkan Habargidir ma ahan aan leeyahay, Maama Franco, Habargidir ma ahan.
War adiga fiiri, abow macaane, waxaa ku leeyahay habar yar.
Eedda macaan ku baryaa.
Haddee aniga Abow afkayga u bartay, eedana waa kuwa ehee, dhegayso.
Eedadayda tahay. Haye.
Eedow macaanow, meeshaan aniga abuse layguma samayn karo. Aniga meeshaan candho waay abuse garaysay, damiirkaygay wax u dhintay, gurigaygay dhex gashay, wax walbaa laygu sameeyey, tol ii hiiliyana ma arkin ilaa hadda. Keligaya qaaq ku haya, may fahanta? Ilaa hadda anaa qaylinooya. Rag aniga ree Xirsi sheeganaa inta halkaa ii soo koreen igu dhaheen, dhilaya dhiladu dhashay, cunuga waa dhashay, qaado yaa, oo nin la iisoo ijaartay oo isla ree Xirsiga dhexdooda iisoo ijaarteen, ma fahmaysaa?
Reer Xirsiga ku yeertay.
Aniga marka Isla ree Xirsiga dad kamida anaa kuu sheegi doono, luuqa kaaga sheegi doono, iisoo kireystay, may fahantay yaa?
Haye.
Calaa kulli xaal, marka aniga anaa isku filan, anaana iska badan, may fahantay?
Haye.
Haddaa idiin sheegaya, Majarteeno, aniga hiilna idinkama baahni, hoona idinkama baahni, waa isku filanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa
Hooyadana wax lagu cayaara ma ahan. Aniga aad bay ila weyntahay hooyada, hooyaday. Habeenkii markii la dhaafayna maamadii waxaan la hadalsiiyey hooyaday. Subaxiina u jeeda telefonkii aan kula hadlay maamadii, meel kale la ordaa, codkii lasoo duubay waa aragtaa umalaynaya, waa maqashay. Marka walaa wax alaal waxay dhahday ba aniga waxaa hadda wax u qabo ma laha. Horta waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala noo bari, Ilaahay inuu nacafiyo dhammaanteen, horena u soconno. Waxa maanta aniga aan cuqdad qabo ama wax qof Soomaaliya hadda u qabo ma jirto. SD Fox adeer. Noo ducee, ducada dhegaysanaynaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo jimcadan howl weyn baan leenahay, howl Soomaalinimada looga hadlayaan leenahay. Howshaas aniga iyo Somali Cowboy iyo wiil kaleto wasiirka Soomaali, wasiir hadda fadhiya ah baa noo imaan doono. Waxay noqon doontaa waqtigii maalinta aan live ku jira noqon doontaa. Aniga Friday maray ii tahay, aan State of Washington aan deganahay. Adigana waa ku xasumay maalintaas.
Waa xilli may wasiirow ku beegan tahay timeka UK ama Africa?
Anaa u sheegay waqtiga. Waxay noqonaysaa markay annaga soomaa 2 markay noo tahay wey, bacd alkhudba.
Ah, markaan soo tukan annaga khudbada.
Ah.
Bes.
Sheekhow, annaga markay 2 noo tahay wey, labadii markay noo tahay Oo duhurnimo.
Bas. Anana fiid bay noo tahay, anana habeen bay noo tahay, waa caadi, waa diyaar.
Very good, maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allah khayr.
Niyow, ducada waa alxamdulilah, thanaa lah, thanaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة الفضيلة ومعث والفضيلة. إلهي waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, kownkan waxaan ku nahay yacni ayaamaan joognaa, adduunyadan waan ka wada tegaynaa. Maalin baa dhici doonta inteenna halkan saaran iyo inta nool oo dhami aanu nin quri adduunka joogin. Yani it will happen, waana dhowda. Sidaa daraaddeed qof waliba qabrigiisa wixii uu sii maalgashado iyo aakhiro wuxuu sii maalgashado baa u yaalla. Yani kullu man calayhaa faan, waxa adduunka oogadiisa yaalla waa hoyanayaan. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaaha wejigiisa iyo daatadiisa cadiimkaa bes baa soo hadhaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa annaga oo fool xun oo fadeexad qabna oo iimaan darro qabna oo akhlaaq xumo qabna oo xaasidnimo qabna oo xiqdi qabna oo dagaal qabna oo qabaliyad qabna, Ilahay inaanuna oofsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa annagoo qabiil ka nadiifa oo xasad ka nadiifa oo xumaan ka nadiifa oo saqajaannimo ka nadiifa oo xaaraan ka nadiifa oo xiqdi ka nadiifa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna oofsado, Ilaahay hayna oofsado. Ilaahay carabkeenna iyo gacmaheenna iyo indheheenna iyo dhegaheenna iyo lugaheenna waxay kasbadanayaan. Kolleyba waa dambaabinaa, dembi waa inaga dhacayaa, malaa'ig ma nihin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa 90% Ilaahay inuu maaragtay khayrka, Ilaahay khayrka, Ilaahay khayrka hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanteenna ha qabto oo asagu jannada hanagu hago. Insaanka midna Ibliisku raaca, midna Ilaahay buu raaca. Ilaahay baa yidhi: "Falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algharuur." Adduunyadu yay idinku kedin baa layidhi. Shaydaanka wax ku kediyaana yuu idinku kedin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduunyadu inaan inagu kedin, shaydaanku inagu kedin, dumarku inagu kedin, caruurtu inagu kedin. Yacni caruurtaadu mararka qaarkood cadow bay kuu noqonaysaa haddaad Ilaahay aanu kuu hanuunin oo Ilaahay kaa qabin. Xaaskaaga cadow kuu noqonaysa, leanna hadduu qofku xaqii iyo cibaadadii iyo wanaaggii uu reerkiisii ku kontrooli waayo oo gacantiisa ka baxo, wuu halaagmaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa awlaaddeenna iyo aswaajteenna iyo qaraabadeenna iyo asxaabteenna iyo Soomaaliya oo dhan, waa wada qaraabe, family baan wada nahaye, Ilaahay inaanay fidna inagu noqon. Ilaahay Soomaali fidna inaguma noqoto. Ilaahay in fidna inaguma noqoto. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta xabad baa ka dhacaysa, meel kasta, qabaa'ilkii, tuulooyinkii, magaaladii, dowladdii, diintii. Soomaali maanta meel uma nabad qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Soomaali iimaankeeda Ilahay inuu soo celiyo. Ilaahay dhiigga daadanaya ee baadilka ku daadanaya, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaanu leenahay: Rabbiyow tabaaraka wa tacaala, Soomaali iimaanka u soo celi. Ilaw xabadda ka jooji, ilaw qaraxa ka jooji, ilaahu qaxa ka jooji. Ilaw waxba iskuma haystaan. Ilaw dalku waa barwaaqo. Ilaah waxaan u baahanay nabadgelyo aynu barwaaqada kula soo baxno, malayga kula soo baxno, shidaalka kula soo baxno, beeraha kula soo baxno. Ilaw dhulku waa barwaaqo. Ilaahu jahli baa nahaya, ilaahu diin la'aan baa nahaysa, ilaahu dadnimo xumaa nahaysa, ilaahu hoggaan la'aan baa nahaysa. Ilaahu waxaa nahaya dad masaakiin oo gaajoonaya oon shaqo iyo waxba loo abuurin, inta indhaha laysu geliyo inay dhiigooda daadiyaan. Maanta meel kastoo Soomaaliya joogto xabad baa ka dhacaysa. Meel quroo qofku markay xabaddu ku dhacdo, yacni blood bank, meel baan dhiigga la dhigo magaalo Soomaaliyeedoo maaragtay laga helayaa ma jirto. Can you believe it? Meel maanta dhowr boqol oo qof intay soo dhaawacmaan dhiiggii wada rogmanayo oo aan meel blood maaragtay isbitaal blood bank leh. Shalaa laga hadlaya, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Shalay baa laga hadlaya oo lahaa referral hospital ayaynu u baahana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isdilay garanay oo qoryo keennay garanay oo isgumaada garanay, laakiin war qofka dhaawacmay ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Maanta garan weyne, garan weyne. Ilaahu Rabbiyow adigu Soomaali badbaadi. Ilaahu jahliga ka badbaadi, Ilaahu jahliga ka badbaadi. Ilaahu tacliin sii, Ilaahu iimaan sii, Ilaahu arsaaqda u barakee, Ilaahu awlaadda noo barakee, Ilaahu haweenka noo barakee, Ilaahu dhalinyarada noo barakee, Ilaahu dhalinyarada qabiilka nooga saar, Ilaahu qabqablayaashiiyo kuwa isku diraya Rabbiyow adigu noo badbaadi. Ilaahu culimo fiicanna sii, Ilaahu dhalinyaro fiicanna sii, Ilaahu dad khayr doonana sii. Intaasaan idinkaga tegaya, salaadii casar baa la galay. Hada jazaakum Allahu khayr.
Less than daqiiqo, less than a minute, waxaa igu duceysaa hooyaday iyo hooyo kastoo Soomaali ah. Mid ugu dambeysay.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa hooyo kasta, hooyada iyo hooyo kasta iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo inta aad abka ab nin khayr badan baa tahay. Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu sharoo dhan kaaga xifdiyo, jannada idinku kulmiyo, xajka idinku kulmiyo, cumrada idinku kulfiyo, iimaanka idinku kulmiyo. Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa waxaas carab iyo maaragtay ceeb laguu geystay Ilaahay inuu camal saalixa kugu siiyo. Nin calool fiican baa tahay, qof aad maanta xiqdi iyo xumaan u qabtaa ma jirto. Yacni Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aakhir iyo adduunkaba ha ku liimaano, aakhir iyo adduunkaba Allah ku liimaano, aakhir iyo adduunkaba ha ku liimaano. Maaragtay culimada iyo khayrka iyo dhallinyarada iyo dadka hoggaan baad noo tahay, indhaad noo tahay, ha naga dheeraan. Diyaar baan kuu nahay mar walba in wixii dhacaba aan qolalkaa ku xalino, kuu nimaadno, shaydaanka ka naaro, buuqa maaragtay iyo qaylada maaragtay. Dadka dhalinyaro badan baa jirto oo qaar wadaada sheeganaya, qaar oo social media dabcigoodii yeeshay. Waxyaabaha dadka dabciga social media yeeshay ee addictedka ku noqday ee aan dopamine iyo maxaagta oxytocin iyo serotonin, wixii macaanka happinesskiiba wuxuu ka galay in ay maaragtay cid caayaan ama qol shitaan ama dhib sameeyaan. Waxaa ha u joojin, ha u joojin. Iyagana Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Ilaahay salaada iyo sadaqada iyo khayrka ha inagu hanuuniyo.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Aniga qodob baan raacin lahaa sheekh intuu joogo, qodob baan raacin lahaa, khayr Allah siiyo. Waxaan malaynaya waqtigan waa gabagabo, waqtigan waa gabagabo, daqiiqad baan qaadan lahaa, one minute.
Sheekh. Salaadii ku socoto
Aniga xataa waa sii degaa, waqtiga haya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Ibraahim ducaduu noo duceeyey Ilaahay ha noo aqbalo. Walaalaha Soomaaliyeed siduu ugu duceeyey, hooyooyinka, ehelka, inta Soomaali ee qurbo joog iyo daljoogba iyo inta walaalaho halkan saaranba, sheekha wuxuu aad iyo aad ugu soo celceliyey aynu iscafino. Waxaan rabaa walaalkay AJ, walaalo badan ayaa waxa kuu soo qoraya isgartay sheekha markuu wacdiyey inay khalad kaa galeen, walaalow nacafi nacafi ayay kusoo qorayaan. Ilaa niyahow waxaan insha Allah aan kuu weydiinaya walaalaha Soomaaliyeed inaad hortooda iyo Ilaahay subxaana watacaala hortiisaba inaad ku cafiso walaalaha, aad iska cafiso. Nin qalbi wanaagsan oo aanan xiqdi iyo xaasidnimo iyo calool qaad aadan lahayn baa tahay. Walaalaha niyahow cafi, sheekhana ducadiisa Ilaahay ha noo aqbalo. Sheekhow, insha Allah ballantan waa Friday baynu haysanaa. Walaalaha Soomaaliyeed, dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baynu wanaagiisaynu ka hadlaynaa, iyadoo insha Allah maadiyan iyo diiniyanba oo xikmadaysan. Insha Allah noo imow. Aad baan idin salaamaya AJ, insha Allah dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Ibraahimow, maalintaas Fridayda balan oo ah.
Ani soo waa ku cusubay TikTok, waxaan soo galay hadda bilaan ku jiray. Inta meesha ku jirtana codsoo sheekha raaca dhe, waayo duruus baan akhriyaa.
Ha sheekha falow dhaha, ha sheekha falow dhaha walaalayaal.
Dadku sharkay jecel yihiin, sharkay jecel yihiin.
Kun baana daawanaya, sheekha falow dhaha.
Culimada dadku ma raacaan. Kuwiin qaawan 800 bay maraysaa, anigana hadda 4,000-5,000 baan haystaa.
Wallahi sheekh Wallahi sheekh Sheekha caadi u tabaracay, wallahi dheer wey sheekh.
Shiiqow. Shiiqow. Sheekh Ibrahim.
Sheekh waa runta.
Waa Ilaahay baa
Sheekh Ibrahim. Sheekh Ibraahimow.
Yani dadku waxay doonayaan qol la shidayo iyo bilaayay saryanaysay doonayaan, diin ma dooni
Waya sheekh, haddaa kuin qaawan sideed boqol kun adigu milyan baa u qalantaa.
Ibraahimow, Sheekh Ibraahimow, waxaan kuu sheegaa. Hadda waxaa ku qasban tahay, Sheekh Ibraahimow, inaad Queen Qaawan raadisid oo ku tiraahdid i cafi. Aniga ma ku follow garayn karaa?
Waaba maya, waana isoo qabanayne, waaba inaan wacdiyaan ugu talagalay.
Dembigaa kaa dhacay hadda.
Wallahi Wallahi waa raadiyay.
Aniga ma ku follow garayn karaa mise
Maama Franco.
Aniga dadka oo dhan.
maya?
Yah.
Maya, hadda aniga ceeb ugama jeedee. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, reer Sheekh Cali Jawhar bay ka dhalatay, awliyadii iyo dadkii Soomaalida ee culimadaa bay ka dhalatay. Anigu waa aqaanaa. Cayaan dhaweydna waxay tiri ilaahayba ma jiro, laakiin qofku hadduu public isagu dee shar la soo baxana waa la comment garaynaya. Dee iyadii baa public u nool. Hadday imaka ay noqon lahayd dee qof iska qarsoon oo xumaanteedu qarsoon tahay ama ay leedahay ilaahay ma jiro ay la qarsoon tahay, in laga hadla maaha sax. Laakiin qofku marka uu xumaanta la soo jahro, anigu hadda iyada maaragtay xumaanteedana ku taageeri maayo. Haddaan meel aanu maro heli lahaana xujadaan ku ogi lahaa, waayo ambiyada iyo culimada iyo dadku waa maarata waa isugu mid. Qofka waxaa la doonayaa in aad qalbigiisa gaadho, maadaamaad qur-aankii iyo diintii aad garanayso, inaad qofka qalbigiisa gaadho ayaa muhiima.
Hadda aniga ma ku follow garayn karaa followgayga?
Marka muhim maaha Waa la iska kaftamaya, waa la iska kaftamaya.
Shiiqow, Followgayga ma u baahan tahay? Ma ku follow garayn karaa, haa iyo maya?
Waa la iska kaftamaya. Oo maxaad ii follow garan weyda? Anna waa ku follow garanay. Sow inaan jannada ku geeyo ma raba farankaay?
Ilaaha jannadii geeye, laakiin waa ku follow gareeyey, shiiqow.
Sow jannadayn
Maasha Allah, maasha Allah. Horta
Bal arrinkan maadaama dee culimmadeeni tiino annaga matashaa, bal ejena u taga arrimahana dee isla gorfeeya. Sidaasay ahayd. Waxa weeye kiiskii meel ku dhamaadayna ilaa hadda anigu lama socdo, laakiin nin dulqaad badan baad de xabadda waanu ridnay. Meesha waa social media, haddii wax soo galaan birtaa la iska aslaya. Waa saaxiibkaa iyo inagu saaxiib baynu, laakiin xagga kale markay tahay dee maxkamadda markaa taga miirka iga taga, anigu dhinacna ma eego, waa ridaa baasha.
Sax.
2-3 habeen baan aakhira iyo birta iyo meel walba kaa, xataa mar baan Jarmalka kaa dhiiba oon idhi ninkani waxa weeye waa Bangaladesh nagu soo dhex dhuunta. Ah, subxaanaka yaa cadiim. Wasiiroo meesha jooga laftigiisa waa ilaa camiraya, wuxuu lahaa maye wuxuu ka yimid Hindiya buu lahaa, iminkana waa kan kula ku ammaanaya.
Lacala shaytaan ku yaala. War awowga Yuusuf ku hawaare.
Ku soco.
Daliyow, laakiin meeshiini imika dee qabqabtaadii iyo qamshaxdaadii baanu ka yaabnay oo maalin alla maalintaanu kugu soconoba xabad suudhaad noo soo xidhanaysaa. Markaasaanu kasii xanaaqaynaa, halkaanu kasii xanaaqaynaa waa halkaa. Awow, nin adag baa tahay, hore u soco baanu ku leenahay. Cid ku nacabi ma jirto. Qof dadku waa dadkiinii, dadkaa Soomaaliyeed baad ka dhalatay. Haddii ka kugu socday iyo ka ku ammaanay iyo ka qof kastaaba waa dadkaagii.
Waxaa halkaa ku gaadhsiiyey waa dadkaagii, jifo gooniya, cid gooniya halkaa kuma gaadhsiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wadataa. Ee arrinkii ku soo galana Ilaahay khayr ha ku dhameeyaan kuleena, horena u socon kuleena, guuleyso.
Walaa soo dhow, walaa wax kuu qaba malaha, saaxiib.
Waraa Niyo ninka anaa u jawaabayo, u kaadi niyohow.
Eedaa u jawaabin, eedaa u jawaabin.
Maya. Wallaahi maya, caytin iyo xumaan ma jirto niyohow.
Ha u jawaabin.
Markaa qolalka soo furanayseen ee aajay aa ku camirinayseen.
Eedda waa cafiyeen, eedda waa cafiyeen.
Fiiri.
Wiil iska daa.
Dhegaysadee, hadalkaa igu celina, please.
Okay, waa yahay.
Waxay ahayd
Udaa maamada hadalka, udaa kaftamayaan, kaftan way caadi wey. Sii daa, Maam Franco, sii daa.
Daacad bay idinka ahayd adinka, daacad bay idinka ahayd. Wiilkaas yarka ah waxaa rabteen paranoid inaa ka dhigtiin, qalbiga inaa ka dishiin, laakiin qofka marka uu ishubo yaa wax laga qaadi kara ma jiro. Hooyadiisaa joogta, aabihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga, Australia ila joogaan, kuwa uu asaga waarid u yahay. Nabadoonka laftiisa Cumar Maxamuud kama hadlayaa. Cumar Maxamuud ree Cabdulle nabadoonkiisa anuu hadda Australia ila joogaa. Saacadan waa mataqaanaa 5 saac iyo bar habeenimay ii tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa idiin wici karaa. Nin alla oo ninkii ku dhegay ninkaas wuxuu ugu dhigay jealousy.
Cowboy, Somali cowboy, yacni doorkaad ka ciyaartay maalintiibaa buuq ugu dambeysay. Very simple. Macnaha waxaan u baahannahay social media maadaama ay tahay maaragtay inflammable, waa petrol. Petrolku waa inflammable. Haddii petrolka haddii uu qabsado taraq yari, wuxuu weeyaan adduunka o dhan baa gubanaya. Marka ay social media gubto.